Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kastay aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kokoobi doonna, laakiin ka hadli mayna wax siyaasad ah, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxa ka socda magaalada Boorama iyo weliba duulaanka lagu yahay reeraha Ilaahay deegaanka kaga dhigay magaalada Boorama, oo weliba ugu dambaysa xalay ganacsatadoodii loo hanjabay, iyo weliba taliyaha qaybta ee gobolka Awdal ee loo soo adeegsaday dadka deegaanka magaalada Boorama, iyo weliba barasaabkii hore ee gobolka Awdal Maxamed Jaamac Xoday siduu ula macaamilay gobolka Awdal salaadiinta iyo odayaasha. Taasna qaybta dambe ayaynu kaga hadli doonaa. Videogan sii qaybiya siduu bulshada u gaaro. Haddaba aynu ku horeyno taliyaha qaybta ee gobolka Awdal ee shir jaraa'id qabtay, isagoo ku hadlaya afka barasaabka. Aynu ognahay barasaabka gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan inuu yahay nin reerka reer Axmed duulaan ku ah, asaga iyo reerkiisaba siday u wada dhan yihiin. Haddaba waxaynu leenahay taliyaha qaybta ee gobolka Awdal looma baahnayn in arrimahaas uu ku milmo. Bal horta asagoo Cishqi ka hadlaya muxuu yidhi? Aynu ku soconno.
Ninkaa suxufi la yidhahda, Suxufi Cishqi, xuduuddiisii buu ka baxay. Dowladdu aflagay, dowladdu dalkay mas-uul ka tahay. Waadiicu llah waadiicu rasuula wa ulul amri minkum.
Waayahay, haddaba waxaan leeyahay ninkaa taliyaha qaybta ah ee la yidhaahdo Bisle, cid alla cid aad u hanjabi karta ma jirto. Waxaan halkan ka caddaynayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa oohinta orgega ka weyn. Suxufi Cishqi waxa loo ugaarsanayo waa magac reereed, ilaa waxaan wanaagsan in runta laga hadlo. Waxaynu ognahay ninkan taliyaha qaybta ee gobolka Awdal in uu ku hadlayo afka barasaabka gobolka Awdal. Waa ninka jaahilka ahee la yidhahdo Cabdirashiid Xasan Mataan ee reer baadiyaha ah, asagaana soo adeegsaday. Waxaynu ognahay Cabdirashiid horena waynu u sheegnay inuu duulaan ku yahay asaga iyo reerkiisaba, reerka la yidhahdo reer Axmeda deegaanka Ilaahay ku abuuray. Marka waxaynu leenahay ninka taliyaha qaybta ah Bislow, waxaa tahay nin Habar Carfaan oo xeeb jira, arrimahan inaad ku dhex milanta looma baahna. Waxaynu ognahay bahashan halka ay ka socoto. Marka waxaynu leenahay maanta reer Axmed iyo xeeb jira isma hayaan, laakiin waxa is haya waxa weeye reer Axmed oo Cabdirashiid Xasan Mataan oo magac sheeganaya Yoonis Cismaan, weliba reer Faarax duulaan ku ah beelaha reer Axmed. Hadday raalli kaaga yihiin salaadiinta, ma garanaysaaye, khaasatan Habar Carfaanna ma wada odhanaya, khaasatan salaadiinta xeeb jire ee arrinkaas ay kula socdaan, ayagaynu jawaab ka rabnaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa ninkaas shinnida usoo shaqay jiray hay-adda shinnida la yidhahdo Cabdirashiid Xasan Mataan, ahna barasaabka gobolka Awdal, inuu soo adeegsaday ninkan Bisla la yidhaahdo, ahna taliyaha qaybta ee gobolka Awdal. War reer dhan oo deegaan ah looguma dowladay karo shaar dowladeed, loogamana aargoosan karo. Cishqina xukuumadda waxba kama uusan sheegin. Xukuumadda waa xukuumaddeenii, xukuumadda waa xukuumad aynu ayidsannahay. Cabdiraxmaan Cirro aniga iyo adiga i daawanayo madaxweynuhu u yahay, laakiinse waxaan xarig ka weyn weynu ognahay siyaasadaha socda iyo reerka duulaanka lagu yahay. Waxaynu leenahay taliyaha qaybta Bislow, arrinkan iskaga dhex bax. Barasaabka wuu bareeray Cabdirashiid Xasan Mataan, reerkaa wuxuu u bareeray reer Axmed la yidhahdo deegaanka Ilaahay ka dhigay, laakiinse lafaciiso dib ugu laaban asaga iyo reerkiisaba. Waxaan halkan rabaa inaan bulshada la wadaago maxaa sababay ganacsatada reer Axmed xalow ugu dambaysay in loo hanjabo, hadduuse amarkaa unu soo bixin barasaabka gobolka Awdal. Markaanu leenahay beegsi baa lagu jiraayo duulaan lagu qaado reer Axmed, waa wax iska cad weeyaan. Haddaad ka qayb noqonayso adigoo nin xeeb jira ah, haddaad ka qayb noqonayso, aynu ognahay xalayba sida aad ula hadashay ganacsatada iyada aad u hanjabaysay Bislow, magaalada Boorama lagu kala baxayaa.
Adeero, shaar dowladeed annaguna laguma cadaadin karo, dullaanna nooguma qaadi karo. Madaxweynahan waxaynu leenahay, dadkaad u soo magacaawday gobolkan waa dad aargoosi ku jira ee shaar dowladeed raba inay qabiil dhan kaga aargoostaan. Waxaan halkan cod dheer leeyahay inamada reer Axmed ee jiidaha hore la leeyahay way joogaan, in aad dib uga soo wada baxdaan. Annaga Ciise colaad naga dhexaysa ma jiro. Waxaa nagaga daran ninka lafaciisa ka soo duulay, eeg hadda, ee qabyaaladda haysa, waana lagu leeyahay waa barasaaba, madaxweyne dhan baa soo magacaabay. Waxaan halkan farayaa inamada reer Axmed ee ma garanaysaa 120-ka ah, idinka iyo qoryihiina inaad Boorama deg deg usoo gashaan ee aad badbaadsataan jiritaanka magaciina. Ciise wax alla wax nagala dhexeeya ma jiro. Waxaa nagaga daran kuwan duulaanka nugu ah. Nin kastoo hal naaskeeda gaare reer Axmed ahe halkaa jooga, war Ciise waa walaalahayna, kuwan inaynu iska dhicinaa waajib nagu ah ee jiritaankeena ee ganacsatadana ugu dambaysa xalay u hanjabaya. Haddaa u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, Cabdirashiid Xasan Mataan iyo ninka taliyaha qaybta waa dad handadaad u yimid in ganacsatada, magaranaysa, reer Axmed inay u hanjabaan oo xalay ugu dambaysay kan barasaabka ahna reerka reer Axmed buu dulaan ku yahay. Waxa qasaya gobolkana waa asaga. Taa marka halkaasa kaga tago, nasabayadda inay wanaagsan tahay ama qofka nasabka ah ee dowlad yaqaanka ah baa nii sheegi. Ninkaan aad arkaysaan waa barasaabkii hore ee gobolka Awdal, Maxamed Jaamac Xoday baa la yidhaahdaa. Waa nin yaqaana dowladnimada. Wuxuu cilaaqaad la lahaa dhalinyarta reer Awdal, saxafiyiinta reer Awdal, salaadiinta reer Awdal. Haddaa u fiirsada haddaba, cuqaasha reer Awdal, bal eeg haddaa, dhalinyarta dhanka sboortiska reer Awdal, eeg haddaa, sidaasoo u dhexgalay. Nin wuxuu ahaa dadka isku hayey oo ilaa iminka ee odhanaya Xoday in nalaga bedelo may ahayn, waayo Gadabuursigu hilibka qormay bay ayay, ma garanaysaa, ay dabooshaan, waayo qurunkooda in la ogaada ma jecla. Kana wuxuu hayo iyo wuxuu ku hayo dadka waa la wada og yahay. Wallaahi inaana beenii sheegin, intaasaa soo tiriyey. Weliba nimanka barofesoorada ee jaamacadda Camuud dhiga, culamaaudiinka, aqoon-yahanka, indheergaradka, dhalinyarta, eegada, intaba contacti buu la lahaa. Laakiinse nin doqon ah oo jaahilil murakab ah oo reer baadiye ah ayuu madaxweyne Cabdiraxmaan inoo soo magacaabay. Xodeyna wuxuu ahaa nin dadku isku hayey, eegada, ee dadka aana kala xigsanaynin. U fiirsa haddaba, tusaale ahaan, war Xodoy inta uu joogay sbortisku ka qayb geli jiray, wax kasta dhalinyartuu ka qayb geli jiray, eegada, inama iyo hablaba saasuu u dhex fadhi jiray. Waayo hadda eeg, waa nin dowlad yaqaana, waa nin cugdad aanan qabin buu ahaa. Laakiinse kan imika la keenay in Xasan Mataan, kulli shay yarjicu ilaa asli. Adeero, lafaciisaad ku noqonaysaa Boorama. Adeero, annagaba waxaynu ku dhalana waddamo kale, laakiin uma aanan dhalan waddamadaas. Adeero, Somaliland intanaynu kasoo jeednaa Boorama, laakiinse adigu haddaad Boorama ku dhalatay, macnahu ma aha in adigu aad deegaanka aad tahay. Adeero, lafaciisaad kasoo jeedaa, eegada. Marka waxaynu leenahay Xoday, markaan dib ugu soo laabto, waa nin dadka saa u dhexgalay. Ilaa iminka dadkiibaa u hiloobay, dadkiibaa odhanaya war Xoday cid ka wanaagsan lama arag. Hadda waa barasaabkii hore, laakiin ninka shinnada ka shaqay jiray aargoosiga halkan in madaxweyne Cabdiraxmaan oo usoo magacaabay in laga hortago waa mid qasab ah weeyaan. Waxaan halkan aan ugu mahad celinayaa dhowr iyo labaatanka qofooda isoo wacay ee ammaanta ka sheeganayay barasaab Xoday. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihin. Barasaabkan waxaan leeyahay isku haynta shacabka reer Awdal ee isku haysay iyo dhalinyarta iyo culimaadudiinka iyo indheergaradka iyo waxgaradka reer Awdal, taas waxay caddaynaysaa inaad ahayd nin dowlad yaqaana. Laakiinse ninkan xanuunsanaya waxaynu leenahay madaxweyne, haddaan laisku baabi'in ee aad doonayso, ninkan waa in sida ugu dhaqsiyaha badan aad gobolka ka beddeshaa, madaxweyne. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qaybiya, sidaa iyo nabadgeliyo.